Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijkii deegaanka iyo kheyraadka wadanka. Asbuuca barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, fahamka dadka ee waxsoo saarka wadanka iyo waxbeerashada halka uu marayo. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Jaamac Maxamuud Jaamac oo ah beeraley, islamarkaana u qareema arrimaha waxsoo saarka iyo beerashada. Jaamac, soo dhawow mar kale Milgo kusoo dhawow. Marka aynu ka hadlayno guud ahaan Soomaaliya, dhalinyarada iyo dadka xiiseeya beeraha iyo tacabka wadanka iyo wax soo saarka, xagee buu marayaa xilligan la joogo? Heer caynkee baynu ka joognaa?
Wuxuu marayaa heer wax layska weydiiyo xagee bal beerihii joogaan. Beeraheeniina waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, horu socod dhaqan dhaqaale laga sameeyey. Waxaa moodaa in, ma garanaysaa, haddeer ilbaxnimadu iyo aqoontu ay soo guuleysanayso. Mar walba oo dadku ay fahamkooda wadanka inay leeyihiin oo mulkiyaan ay xoogeysatana, waxaa sidoo kale xoogeysanaya in wadanka la aamino, waxna lagala soo baxo. Marka dad aada u tiro badan baa intaynu hadda barnaamijkeena baraaruga iyo tacabkii beeraha aynu wadnay nala soo xiriiray. Dadkaasi dal iyo dibadba way joogaan. Waxay aada u xiiseynayaan inay dhulkii maalgashadaan, qaarnaba oo maalgashadeenba. Intaan macnaha xayndaabkeenaan aan ku jirno waan ka hadlayaa. Ha, Puntland. Soomaaliyadaas kalena waxa weye sidaasoo kale baa dadku u wada harjadayaan. Kooxo badan oo abaabulan baa meel walba ka jira, hadday waqooyi noqoto oo beeraley ah iyo aqoon-yahan isku jira. Marka waxaan oran karnaa haddii loo helo dhaqaale iyo, ma garanaysaa, baraarug sharciyeysan oo dhan dhinacyada dowladda ah oo qorsho weyn oo, ma garanaysaa, kaabaya dadkaas inay hore u socdaan, waxbaa la taxliilin lahaa, waxbaa sida iska bedeli lahaa.
Waayahay, marka Soomaaliya laga hadlayo, ma lagu kala duwan yahay baraaruga wax soo saarka iyo beeraha, mise dadku isku meel bay joogaan? Tusaale ahaan Puntland, isteedyada kale oo wadanka, dhinaca shisho oo koonfurta, sidee bay dadku ku kala yihiin?
Wallaahi haddii si loo eego, haa, sababtoo ah gobolada qaarkood dee securitygoodi iyo stabilitygooduba waa meelo wuxuu joogaa kala duwan. Marka dhinacan horumarka xoogaa beeraha, ma in, ma garanaysaa, waxyaabo qaarkood lanoo ka fiican yahay oo Puntland ahaan, ma garanaysaa, dalagyada cuntada iyo waxyaabaha looga dheereeyo, laakiin xagga, ma garanaysaa, ilbaxnimada iyo waxsoo saarka beerahu sida uu aad buu u sarreeyaa, si, ma garanaysaa, cajaa'iba buu u korayaa. Weliba dee wadamada hadda dhinacan haddaynu aadno gobolada koonfur iyo beer roobaa baa lagu tiirsan yahay, laakiin Puntland wuu ka gudubtay stagekaasoo hadda waxaa sii yaraanaya in beer roobaadyadii khadka ay kasii baxaan oo beerihii ceelal baa loo qabtay, biyaa loo keydiyey qaybtood. Marka waxaa la oran karaa baraarugu aad buu u sarreeyaa, laakiin tabartii iyo, ma garanaysaa, iyo aqoontii baa weli dhiman.
Beer roobaad iyo beer biyo loo keydiyey maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin beer xilliga roobku soo unkadayo ama kaliisha ay tahay la faagfaagay, la diyaariyey, kabacdina abuurkii la geliyey, sidaa uu, maxaan ku rahdaa, roobkii ku helay, iyo beer, maxaan ku rahdaa, matoorkii leh, riigii leh, oo biyihii saacad walba la waraabinayo, xilliga geedka uu oomaba la waraabinayo oo biyo la haysta, way ku kala duwan yihiin.
Beeraha loogu talagalay in ay xilli roobaad ku tiirsanaadaan iyo beeraha loogu talagalay ama aan xilli roobaad ku tiirsanaan karin maxay kala yihiin?
Waxaa kala dalagyada markaan eegno, dalagyada hadda roobka ku bixi kara waxaa ka mid ah cuntooyinka oo kale, cuntooyinka tusaale galeyda, digirta, haruurka iyo waxaa qarahu waa ku jira isagoo haddana waxaa arkaysaa meelaha baadiyaha markaad tagtid yaanyada qaarkeed qaar baa saas oo kale ah. Meelaha baadiyaha, meelihii reer baadiyaha ay ku cuni jireen qaraha oo qofka mirihii baa isaga daata, waa iska soo baxa, roob yar buu helay, bul qaraha ka baxaya waa yaabasa. Marka qaruhu sida caadiga ah waa geed, maxaan ku rahdaa, oomano ah, kuleylana baxa. Marka waa ka duwan yahay, laakiin dalagyadan qudaarleyda oo kale iyadu uma dulqaataan oo hadda bishii, ma garanaysaa, afar jeer, shan jeer iyo wax ka badanba la waraabin, wax soo saarkoodu aad buu u hooseynaya ama geedihii inay dhintaan bay gaarayaan. Geed miroodka oo kale sida liinta oo kale iyo saytuunka.
Iyaguna biyo u baahan yihiin, timirtoo kale. Laakiin haddana waa roobaad waa laga dhigi karaa, laakiin waa adag tahay in wax soo saar ay yeeshaan oo xaalkooda uu si fiican u wanaagsanaan doono.
Waayahay, beeraha marka laga hadlayo, gaar ahaan markaynu Puntland joogno, inta badan beeraha bixi jiray waxaa lahaa dad ganacsata ah, dad hooyooyin laga yaabo inaan cilmiga beeraha aanay baran. Dhalinyarada sanadba sanadka ka dambeysa soo baxaysa oo jaamacadaha wadanka iyo kuwa dibaddaba kasoo qalinjabinaya, baraaruga wax soo saarka wadanka iyo beerashadu halkeebuu ka maraya?
Haddee ninka wax soo bartay oo reer Puntland makhaayaduhu joogaa, ma garata? Xataa beer iska daaya, shaqooyinka caadiga ah ee hoteelada high classka ah iyo bakhaarada iyo ganacsiyaasha caadiga ah iyo kambaniyaasha bayse kaba shaqeynba. Wuxuu rabaa xafiis ama dowlad. Wadankuna sababta u burbursan yahay waa sababtaa, sabab kale ma jirto. Waxa weeye waxyaabaha cajaa'ibka annaga noo taariikh ahaan na haysto aan ka furfurmi la'anahay waxaa ka mid ah wiilka koonfur jooga ama Baydhabo jooga ama gobollada dhexe jooga oo wax soo saarka beeraha leh, awowgiis baa dhulka qodi jiray, adeerkiis ama abkiis abkiis buu ka soo gaaray. Aniga aabbahay iyo awowgay iyo wuxuuba xoololey ba ahaa. Xooley waa aadi karaa, maalmo baadiyaha waa soo joogi karaa, geeli maalmo waa raaci karaa, laakiin beer inaan qoto cid ugu qancin kartaa ma jirto. Waa taariikh adag oo la rabo, xayndaab gidaar adag oo la rabo inaan burburino weye. Gidaarkaasaa marka na haysta dad dhalinyaro ah oo fara ku tiris ah oo kow iyo laba la oran karo baa Puntland oo dhan haddeer beeraha ka shaqeeya. Laakiin dadka odayaasha ah iyo maamooyinka jooga, khayralaas iyo waa dadaaleen. Waxoodiina waxaa ka cuna, maxaan ku rahdaa, nimanka Ethiopian iyo qolo, ma garanaysaa, ajaanib ah. Qoladaasina waxa weeye meesha bariis iyo waxaa lagu siiyaa mushaar, wax badanna ma qabtaan. Waa Ethiopian iyo dad, ma garanaysaa,
Dadka beeraha ka shaqeeya baa mise waa dad banaanka ka yimid?
Maya, waa dadka beeraha ka shaqeeya. Ethiopian bay u badan yihiin, reer Baydhabood bay u badan yihiin, reer Koonfur Galbeed. Laakiin dad ma aha, maxaan ku rahdaa, hal abuurkii iyo aqoontii la rabay samayn kara. Waa dad meesha mushaar un ku qaato, waxba uma soo kordhiyaan. Qofkaas mushaar meesha marka laga qaato, shidaal ka galo, lacag ka gasho, wax walba ka galo, dee beertiina wax yar buu ka helayaa, 200 oo kiilo waxaan dhammayn ama 300 oo kiilo buu ka helayaa. Marka waxaas suuquu keenayaa, wuxuu rabaa inuu qiimo badan siiyo, sababta xaafad, maxaan ku rahaa, beertiibaa dee kharash ka rabta. Waxa magaalada ka soo baxay iyo waxa Etoobiya ka yimaada ay waxa magaaladeena ka soo baxay u qaalisan yihiin.
Yacni ma aqoon darri haysata dadka beeraleyda oo qaabka ay beeraha u maamuli lahaayeen oo ugu xisaabtami lahaayeen kharashaadka iyo faa'iidada baa jidha, mise waa wax iska caadiyahoo in, maxaa la yidhaahdaye, mar walba beerta qofka markuu kharash ka galo haddana uu ku khasaaro? Maxaa sababaya?
Horta sababtaas way badan tahay. Waxaa jirta maamo aan aqaano, aan rabin inaan magaceeda halkan ka sheego. Waxay korisaa toddoba ciyaala, jaamacaday ka soo saarta, gurigay u joogaan.
Iyagoo aan shaqayn.
Iyagoo aan shaqayn. Maamadii waxay leedahay meel supermarket ah oo lagu gado qudaarta iyo waxaa, nin Ethiopiana jooga. Meel waxay leedahay suuqa ah oo kabar yara oo qudaarta, maaragtay, wixii soo xumaada iyo waxa iska lagu gado oo qiimo jaban dadka ay ka siiso, nin koonfuraa jooga. Ma garata? Beerteedii waxaa jooga toddoba ilaa dhalinyaro ah oo iyadoo aysan dhalin oo dibadda ka yimid oo ama Ethiopian ah ama qolo kale ah. Ha, lacag bayna ka qaataan. Gurigeediina toddobaa jooga, waana la biilaa. Bal ka waran adigu.
Waa saameynta ay leedahay miyaa in qofku markuu wax barto uu dib guriga ugu soo noqdo?
Ha, uusan shaqo tegaynba. Hooyadood hadda maxay dadkaas meesha iska harsanaya? Hooyadood hadda caawiyaan, hooyadood dee ninkaas lacag bay siisaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa kan supermarketka haystaan 300 ama 200 qaato, kan qudaarta gadayaan intoo kale u qaato. Hadday iyagu qabtaan shaqadan, soo lacagtan ma qaadan lahayn? Maamada halkay berbeerka ka weydiisan lahaayeen. Marka dhibka ugu weyn oo jira waa intaas. Annaga waxa weeye dadkeenaas maamooyinka oo ama odayaasha ah oo bahashii ku ordayena, dee bahashii aqoon bay rabtaa oo meel cilaa bay kaga kufta, meel dhexay taagan yihiin. Marka gaabka jiraa waxa weeye waxaa la rabaa dhalinyartii iyo bahashii in hal mar inta laysla wada qabto, taladii cilmigii si caadiya loo dabaqo.
Waayahay, ma laga yaabaa dhanka wacyiga iyo baraaruga dadku inuu hooseeyo, taasina ay kalifayso dhalinyaradii wadanka wax u soo bartay In iyagoo shaqo la-aana, wadankiina uu shaqo u baahan yahay, ay maqaaxiya?
Ha, baraarug la-aan baa jirta weyn. Baraaruga horta yaa wax baraarujiya? Waxa wax baraarujiya waa media, kow adinka aa ka tihiin. Waxa labaad waxa weeye waa culummada oo fariimihii waxaa la rabaa in ay wadanka hagaan. Waxa saddexaadi waa dowladda oo cilaan baa la rabaa inay kasoo saardho waxay waxaas dhibka ah, ma garata? Dowladaheenna iyo dadkeennan iyo bulshadeennan waxay ka adag yihiin keli ah reer baa halkaa ku duulay, reer baa halkaa la dhigay iyo laami baa la dhisay iyo waxbaa halkaa madhay, laakiin ma samayn karaan in, ma garanaysaa, warbixinadii wadanka baraaruga u ahaa oo intifaaca lahaa wax ka shaqaynayaba. Anigu Puntland haddeer Nasr iyo Milga tiimkiina aan khayr la hadin siiya hawshaas, waa bogaadin baa ku mudantihiin. Marka waxay u baahan tahay barnaamij weyn oo media campaign ah oo dhinacyo badan leh, oo siyaasiyiin leh, oo odayaal leh, oo dhinac walba leh, in hal mar bulshada lagu hago inay wax u dareeraan. Haddii kale gaajeen u wada baktayna kulligeen.
Waayahay. Marka dhallinyaradaas oo kale waxaa laga yaabaa in ay wixii kusoo barteen yacni qaab theory ah oo aanay practical arag, wax badan oo maaragtay faham fiicanana aysan beerta inay toos u dhexgalaan ka haysan. Dhallinyarada caynkaasa haddiiba qaybtood ay doonayaan inay beeraley noqdaan, talada ugu wanaagsan oo aad dhihi lahayd halkaa mar si aad beer u samaysatahay maxay noqon lahayd?
Wallaahi horta waxaa aada u nasiib daranba ama aada u qallafsanba qof inta beera soo bartay magaalada jooga. Beer baa soo bartay, wixii beeraa kusoo bartay beeraha yaallaan, magaalada ma yaalliin. Marka waxaa la rabaa intaa beertii tagtid oo ninkii beerta lahaa u tagtid inaad ku qancisid inuu mushaarkii halkaa aad suuqa ka dooni lahayd inuu isagu ku siiyo, oo taliyana aad u noqotid, beertiina aad dhex joogtid. Waa haddaadan aduu maalgelin yar intaada samaysatid, aduu waxaad leedahay aadan ku dhaqaaqi karin. Taasina waxay kaa caawinaysaa mar laba wax. Kow, inaad adigu horta mushaar baad doonaysa, mushaar heshid. Qodobka labaadna, in wax soo saarkii wadanka uu kordho. Qodobka saddexaad, ninkii dhibanaa oo wax soo saarkiisii tabcaanka la ahaa baa caawinaysaa. Kan afraad waxa weeye shaqaalihii iyo lacagtii ka baxaysay baa meel saxa inta ugu baxday, wax laanad ah oo qurux badan oo aqoon ku salaysan baa timid. Marka anugu waxaan kula dardaarmi lahaa dadka dhallinyarta ama jaamacadaha ka baxay, ha sugina inaad hay'ad iyo xafiis aadaan. Wadankii wuu ku burburayaa sidaas, adigoo dhanna waa ogna. Waxaa la rabaa wadankii in la badbaadiyo oo aanu beeraha usoo baxno oo aan xataa waxaan ku yiri wax yar oo, ma garanaysaa, maalin jooga haddaan beerihii ka helno aan ku qanacno, sababtoo ah waxaa soo saartid baa leedahay. Haddaa wax badan soo saartid, mushaarkaaga wuu kordhaya. Haddaa wax soo saari weydidna, dee ninkii muxuu ku siiyaa beerta joogay? Waxba ma hayaba, meesha waxba kama soo bixin.
Aadoo weyn. Dhallinyaraa laga yaabaa in ay ka fekerayaan inay beer samaystaan, laakiin caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin. Ogaanta caqabadaha ku gadaaman qof aqoon-yahana oo doonaya inuu wax soo saarka wadanka qayb ka noqdo ama baraaruga noocaasi ku jiro laakiin aan tallaabo qaadin, maxaad u malaynaysaa inay tahay caqabada haysataa?
Wallaahi caqabada koowaad oo haystaa waa xog la-aan. Xogta koowaad waxa weeye xaggee dhul ka heshaa, biyuhu waa noocma, ciidaadu waa noocma, gobolkee rabtaa, waxaa soo saarta xaggee geynaysaa, maxaa kaaga baxaya kharash, maxay yihiin caqabadaha kaa hor imaanaya, shaqaale xaggee ka helaysaa, silka xaggee ka helaysaa, waxaasoo dhan baa ka hor imaanaya. Laakiin anugu oo weliba ay ku sii jirto xaggee biyo ka heshaa oo weliba matoor ah. Marka anugu halkaasba ma aadab, cidna kulamada taliyaba dariiqa inay qaadaan. Waxaan qaadaya biyihii adoon ceel qodan oo aan, maxaan ku rahdaa, lacag badan kaa bixin baa keeni kartaa biyihii oo biyo kayda. Biyo kayda waxaa samayn kartaa barkad weyn ah oo 1000 fuusto qaada, tuubbaa soo xiran kardhaa. Even tuubooyinkan caadiga ah hadda biyogelinta magaalada haddaad beer ula tagtid oo aad ku waraabisid iyo haddaad matoor soo kicisid ama aad farsamo kale adeegsatid, tanaa jaban. Sababtoo ah waxaan ogahay ugu yaraan shan lix green house oo meel yaalla oo ama Boosaaso ama Gaalkacyo ama Garowe oo lagu waraabiyo biyogelintan magaalada, kana jaban, lacag yarna waa ku soo dhacdaa.
Okay, marka magaalada looga jiidaa mise?
Magaalada caadiga, biyogelinta caadiga nuwaako.
Marka beeruhu magaaladii ku dhex yaalaan mise?
Beertu magaalada ku dhex yaallaa, waa geerar waaweyn. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dhul lama waraabinayo, biyihii waa la khafiifiyey, haan yar baa meel loo saaray, drip irrigation baa lagu xiray, nidaamka yar oo dhibic dhibicda ah. Waxaa ku baxda 100 fuusto Shantii bilood, 6dii biloodba waxaan dhammayn. Marka intaasaa lacag ahaan loo bedelaa. Intaasna waxay ugu yaraan shan jeer, afar jeer bay wax soo saar sameeyeen.
Ha, laakiin taasi waa beeraha ku dhex yaala magaalada oo greenhouseska.
Dee muhiimku waxa weeye.
Laakiin beeraha magaalada ka baxsan oo kale miyaanay kharash ku ahayn inuu biyo helo?
Qofkii raba. Waa kharash, laakiin waxaa la yaabaa la samayn kara waxaa ka mid ah inaa horta lacagtii badbaadisid ceelka marka koowaad. Lacagtii ceelka hadday kuu badbaadana, waxaa kuu badbaadaya lacag badan, moralkaagiina ma jabayo, welina umateed ba u haystaa. Dhibta ugu weyn oo beeraha ay u kicilaa yihiin xogaha aan hayna waxaa ka mid ah in ceelal badan magaalada ay ku yaalliin aanse waxba laga soo saarin. Marka qofkii already 70,000, 60,000 lacag ku dhow buuba gala. 70,000, 60,000 farsamadii lagu soo celin lahaana lama hayo, oo meeshii afar wiil oo Etoobiyaan oo dhulka faagfaaga. Laakiin waxaa la rabaa istiraatiijiyad weyn oo waxaan A iyo B iyo C inta loo kala qoondeeyey, quarterka ugu horeeya intaasaa la beerayaa, 6da bilood oo kale intaasaa la beerayaa, dalagyada noocaasaa la beerayaa, amountiga intaa leeg baa la beerayaa, caqabad noocaasaa nagu imaan kardha, waxaasaa risk nagu imaan kara. Shax jeexan oo qofka beerta leh uu hago meeshii ma taalo. Marka maadaama aysan taa jirin, qofkii arrintan gelaya horta waa inuu u fekeraa il ganacsi, waa inuu la yimaadaa oo dukaanka yarkaa hadda maanta la furo, caagada yarta biyaha bontriga lagu gado waa la xisaabiyaa. Marka beeroolaha waxaa la rabaa inuu noqdo qof xisaabinaya waxaan waxaa ka gelayana og, waxa uga soo baxayana og, xisaab khaldanna meeshan aan laysku dhufan, laabjileec iyo orodna aan beeri lagu gelin, laakiin si technicality oo maskaxiyaysan inta loo galo, loo samro. Waa hubaa sanadka ugu horeeya iyo sanadka ku xiga laga faa'iidi maayo, laakiin sanadahaas waxaa laga helayaa ugu yaraan bal wuxuun, ma garanaysaa, lagu noolaado. Inta dambena waxaa la helayaa faa'iido joogto ah iyo lacag run ah baa laga samayn karaa haddii nidaamkan casriga ahna la aadana. Hal fursad baan rabaa inaan ka faa'iidaysto arrinta greenhouse-yada ku saabsan. Waxaa jirta arrin cabasho weyn oo beeraleyda ku keentay greenhouse-yadii. Marka koowaad waa qaali, marka labaadna waa bac baa laga yaabaa inuu noqdo, oo bacdii xilliyadan haddeer kuleylka ah ama xagaaga ah oo dabayshu dhacayso aad bay xaaladooda u adagta. Marka waxaan halkan fariinta uga dirayaa marka koowaad dadku inay shabaga iibsadaan. Shabagi waa bahalka lagu xiro greenhouse-yada. Shabaga biraha ku jiraa qaali ah, birihii waa iska dayn kartaa, hal qof oo injineer ah baa u yeeran kardhaa. Haddii sidaas originalka uu kugu yimaado 4000 ilaa iyo dheeraad baa laga yaaba inuu kugu dhismo. Haddii aad nidaamkan aan kuu sheegaya aad martid oo shabagii kaliya inta iibsatid, birihii qof injineer u yeedhid, aad sideedii u dhistid, birihii waa birahan caadiga dhuudhuuban oo bakhaaradan caadiga lagu gado baa lagu dhisi karaa. Waxaa ku baxaya 1500 ilaa 1800. Marka lacag $2,000 ku dhow baa kuu badbaadaysa. Beeruhu waxay u baahan yihiin teknolojiyad iyo aqoon. Teknolojiyadii iyo aqoontiina meel dheer ma jirto. Beerihii ninka beer, dadka beeraha leh waxaan ka codsanaynaa ama taladan ugu daraynaa inay magaalada dadka jooga oo aqoonta beeraha u leh ay la taliyaal ka dhigtaan. Lacagtan awalba meel baas bay ku baxaysay oo dhulkaba waa lagu shubayey, Oromo aan waxbaba kala garanaynba bariis iyo baasta waa loo siinay. Marka shaqaalahiinana kooba si wax soo saarkiinu u sarreeyo, dad aqoontiilana keena.
Dadka beeraha samaysta oo xilligan beeraleyda ah, meelo ay ka heli karaan la talin si aqoontoodii iyo wixii ay samaysanayeen ay u fahmaan ma jiraan Puntland?
Wallaahi intaan ogahay, horta dee wasaaradda beeruhu waa joogtaa oo dee hawshaas iyada shaqadeeda tahay, shaqo badanna waa wadanka waa ka wadaa.
Iskaashatooyin ma jiraan?
Iskaashatooyin baa jira, laakiin iskaashatooyinku dee heer aqoontii ay inta soo turjumaan ama cilmi baaris sameeyaan weli maysan gaarin. That's why aan haddeer tiimkeenii arrimahan beeraha waxaan wadnaa in bal ugu yaraan macad, ma garanaysaa, waxaan ka sheekeeya oo arrimahan beeraha, ciidaha iyo maxaan ku rahdaa biyaha. Iyo hadda haddaad u tagtid maanta wakaaladaha biyaha, waxay ku oranayaan halkaas biyaa laga helayaa intaas, halkaa intaas waa saas, laakiin ciideeda iyo howlaheeda iyo nidaamkeeda iyo sida xaaladdu tahay cid kuwa akhrinaysa iyo cid xogtaa ku siinaysaa ma jirto. Ceel baa inta iska kaasoo qaato oo aad lacag 10,000 inta meel kuugu baaro weynayaa oo iska tegaya, inta 10,000 kaa qaato, meeshiina biyo malaba.
Waayahay. Guud ahaan marka aynu ka hadlayno Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sidee baad u malaynaysaa in kor loogu qaadi karo baraaruga dadka ee ku aadan wax soo saarka iyo beerashada?
Wallaahi walaal, horta dadkan Soomaaliyeed iyaga iswada.
Ama bataatanba ma aaminsani dowlad baa intaa wax qabata dadka horumarinaysa. Dadka aaminsanba ma ku jira. Waxaan aaminsanahay dadkan inay dad Soomaaliyeed yihiin, iyagu ay wax qabsan karaan. Magaaladan Garoowe aan joogno quruxda ka muuqata dadkaa gashaday. Waxyaabo, ma garanaysaa, dee dhaqaale dowladda lagu caawiyo, laamiyada lagu dhisdhisay, waxaa waa jiraan, laakiin guryahan dabaqyada ah iyo waxaan qurxaha badan annagaa dhisanay still. Marka waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland inay hayaan caqligii ay wax kula soo bixi karaan, awooddiina ay hayaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan, dhaqaalahooda iyo naftoodana u huraan inay beergeliyaan. Maantay haddaan idhaahdo waxaan kiraysanayaa ama keenayaa shirkadaha biyaha, share baan helayaa isla markaba la igu daro oo ganacsiga. Laakiin haddaan idhaahdo beer baan samaynayaa ganacsi oo soo saarta tamaandhada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, nina lacagtiisa igu darsan maayo. Sababta waxa weeye lama arag barnaamijyo badan oo guulaystay oo beeraha ah oo laga ganacsanayo. Marka waxaan u baahannahay in arrintaas aan practical ka dhigno si tusaalayaal badan ay inoogu noqoto in dad badan ay lacagta ugu quuraan dhulka.
Guud ahaana barnaamijkii deegaanka iyo kheyraadka wadanka intaasuu nagaga dhan yahay asbuucan. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno mar kale, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.